Xadhig kombyutar baa madaxa kaga duubnaa, gooskaasi waa jabnaa, sidoo kale dhiig ayaa ka socday xiniintiisa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taliyaha NISA waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan arrintaas hadday ku caddaato xilka uu ka qaado.
Ragga fuliyey dilkii iyo shirqoolkii lagu qaarijiyey Cabdinaasir Dahable waxa ay ku ceejiyeen, sidoo kalena ay isticmaaleen laabtoobka xargihiisa lagu jaajargareeyo, iyaga oo dhuunta iyo cunaha markaasi uga jiiday. Waxaa markii ugu horreysay la helay sawirada argagaxa, murugada iyo naxdinta reebay ee muujinaya qaabka loo qaarijiyey walaalkan Cabdinaasir Dahable oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ka shaqaynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xarunta civil aviationka ee gudaha garoonka Aadan Cadde. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta yaab kale iyo sidoo oo kale shirqoolka halista ah ee loo dhigay walaalkan Cabdinaasir Dahable iyo muuqaalo iyo sawirro naxdin leh oo xilligan la baahiyay, kuwaas oo muujinaya sida arxanka daran ee loo jarjaray walaalkeen, cunihiisana loo giijiyey. Qof kasta oo ka naxsan sidoo kalena aada uga walwalsan kiiskan walaalkan loo geystay, muuqaalkan ha sii shargareeyo, dhammaantiina like saara si uu walaalkeen cadaalad u helo. Maalmo kahor waxaan arkaynay sidii loogu kacay gabadhii la gubay, balse ilaa iyo xilligan ma jirto cid ka hadashay una kacday walaalkeen oo si arxan darro ah loo qaarijiyey. Muuqaalkiisu waa mid argagax iyo murugo kugu reebayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo arkayna ay argagax iyo naxdin la noqotay. Waa sawirada laga soo qaaday kuwan halkan idinkaga muuqanaya, waana walaalkan Cabdinaasir Dahable oo si xun loo jarjarayo, sidoo kalena markaasi meydkiisa markaasi ay ragga qaarijiye ama weerar ka geystay ay ku sameeyeen markaasi inay cunaha kaga giijiyeen, sidoo kalena markaasi ay ugu talagaleen in uu neefsan waayo, naqaskuna uu ku xirmo. Waxa uuna gadaal ka sii daayay dhiig, halka sanka iyo afkana uu ka dhiigayo. Aabbihiis wuxuu codsaday in wiilkiisa meydkiisa aan la siyaasadayn oo loo keeno. Sidoo oo kalena waxa uu sheegay inuusan aakhire iyo adduunba cafin doonin ciddii qaarijisay wiilkiisa. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana dilka wiilkan ku gadaaman sababo kale oo yaab leh, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin ninkan dilkiisu kama fogo hawsha hawada ee khilaafka kala jiro labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dadka qaar waxay leeyihiin kow, waxaa loo dilay inuu ahaa qof ka soo jeeda Somaliland oo ilaa heerka aqoon uu ka gaaray darteed loo qaarijiyey, in cid u aragta khatar uu ku yahay danteeda oo isla qolooyinka wada shaqayn jireen ahi dabin iyo dil u abaabuleen. Kay ahaataba waxay dul hoganaysaa ayay leeyihiin NISA iyo wixii ay cagaha ku wadato, halka kuwo kalena ay xaqiijiyeen in weerarkan ay fuliyeen sirdoonka Itoobiyaanku iyo Muuse Biixi, iyaga oo markaasina doonaya in ay god dheer ku dhacdo midnimada Soomaaliya iyo Somaliland, sidoo kalena shacabka Somaliland la tuso in cadaawad xun ay ka jirto Xamar. Isku soo wada duuba, xaqiiqada iyo xogtaba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og, maalin ayayse soo bixi doontaa, balse waa kuwan dadka eheladiisa ka tirsan oo markaasi ka sheekeynaya qaabkii weerarku u dhacay iyo sawirada argagaxa leh ee lasoo baahiyey.
Xadhig kombyutar baa madaxa kaga duubnaa, gooskaasi waa jabnaa, sidoo kale dhiig ayaa ka socday xiniintiisa. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taliyaha NISA waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan arrintaas hadday ku caddaato xilka uu ka qaado, wasiirka wasaaradda hawadana arrintaa uu xilka uga qaado, oo labadoodaba uu xilka ka qaadaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Haddii kale shacbiga Somaliland halka kan ku dhaqani ka guuri maayaan oo weligood waa joogayaan oo waana deganaanayaan, laakiin masiirka ummadda iyo midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa hoos u dhac weyn ku imaanaysa. Haddii Cabdinaasir xataa gar daran yahay oo arrintaas ay ku soo baxdo dilkiisa sababtay, muu mudnayn in la dilo, xabsi iyo maxkamad lasoo hortaaga ayuu mudnaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax. Waxaan ka mid ahay mid ka mid a dhalinyarada siyaasiyiinta ee ku nool Muqdisho, xaaladda dalkana waru haysa. Xalay tole waxaa dhacay fal runtii argagixiso lagu tilmaami karo, fal runtii shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacbiba aada uga nixiyey wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii aada iyo aad bay annaga ka siyaasiyiin ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba ay noo taabatay. Runtii wixii xalay dhacay waxay ahay wax dhagaha eega iyo indhaha eeguba ay qaadan waayeen. Waxaa dhacay dil, dilkaasoo sababay in la dilo Cabdinaasir Dahabi, loona dilo Ama sida la sheegay, sababta kiiskan u dhacay ay tahay laba waxyaabood baa loo aaneynaya kiiskan. Waa midda koowaade, arrin aano ah oo ah aano dowladda Soomaaliya, oo maadaama uu ahaa agaasimihii hawada ee hay-adda duulista iyo rayidka Soomaaliyeed oo ahaa, in wasiirka wasaaradda hawada, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo sirdoonka qaranka ay arrintaas dabagal ay ninkaa ku sameeyeen baa suuragal ah. Isla markaana waxa weeyaan arrintaas dabagalkeedii in uu ninkaasi waxa weeyaan si loogu daba jiray filankeeda iyo naxdintii uu ka qaaday inuu u dhintay baa suuragala. Waa arrinta labaadee kale, waxaa suuragal ah qof ay cadaawad ahaayeen iyo kooxda ay wada deganaayeen ay cadaawad isku ahaayeen, taana waa suuragal. Waxaanu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka shacbiga gobolada waqooyi, weliba ahna nin garyaqaan oo reer Somaliland asalkaygu ka soo jeedo, ahna ninka keliya muwaadin Soomaaliyeed sheegta ee ugu muwaadinsan ummadda Soomaaliyeed ee dalka horumarkiisa ka shaqeeyey, hadday noqoto inaanu argagixisada joojino, hadday noqoto horumarinta arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo nadaafadda, hadday noqoto doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddii, hadday noqoto hirgelinta shaqo abuurka heer qaran. Waad ogeedo magaaladaas qaraxyaa ka 4 sano ka hor ka jirayey, raggii qaraxyadaa joojiyey ee Ilaahay salaatuleylka inta Ilaahay u kacaan, "Ilaahay, Ilaahu roob iyo qaraxyadana naga jooji," odhan jiray baan. Ilaahay roobkiina waana siiyey, qaraxyadana naga jooji, magaaladiina shaqa abuur baanu samaynay, doorashooyinna waa nagaa ka hirgelin habeen iyo maalin. Taana madaxdu waa noo og tahay, waanu naga mahadnaqaynaa siday madax iyo shacbi bay igu og yihiin, habeen iyo maalinna garabka ii siinayaan. Maanta waxaan ka hadlayaa arrintaas oo ah arrin runtii aad badan dadka reer Somaliland ii soo weydiiyeen oo leeyahay sababtu ninkaas loo dilay miya, maxaad meesha ka joogtaan, dowladnimada Soomaaliya maxaa ka tihiin, maxaa waay idinka oo dowladnimada Soomaaliya dadka keliya muwaadiniinta u ah ee u shaqeeyay, horena ugu shaqeyn jiray dowladdii 60-kii ee laisku biiray, maantana ah dadka keliya ee dowladnimadu ku dhisan tahay, waay ay maanta waxaan idinku dhacayaan? Anu waxaan leeyahay horta dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya waa loo sameeyey. Nin ku soo abtirsada, nin waxgashada oo xoog iyo cilmi iyo aqoon iyo karti gashada iyo nin kaleba, horta dowladnimada Soomaaliya waa loo sameeyahay. Cabdinaasir dilkiisu, madaxweynuhu sida aan Facebooka ku arkay wuxuu booqday taliyaha, wuxuu booqday booliska, wuxuuna amar ku siiyey sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo baadho dembigiisa. Waxaan leeyahay Cabdinaasir nin aqoon-yahana buu ahaa, nin aviationka master kusoo qaato Ingiriis ka soo dhameeyey buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed anfacayay buu ahaa. Haddii xataa sirtani waxa weeyaan iyo waxaa dowladda ku haysata ay dhab noqdaan oo arrinta loo haysto dilkiisaas sababtay ay dhab ahaadaan, waxay ahayd inuu ninkaasi xabsi daayin, xabsi iyo sanado badan oo xabsiya la geliye bay ahayd. Laakiin in la dilo arrintaas annagana dhibaatay nagu keenaysaa, shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladnimadana dhib bay ku keenaysaa. Waxay ku keenaysaa in dadku dowladnimada ku kala guuro oo Soomaaliya Soomaaliyadeedii kusoo noqoto oo qabaayil loo kala fadhiisto oo dadku isnacaan oo burburkii iyo dhibkii iyo qabaayilkii inagu soo noqda ayay keenaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leenahay madaxweynaha waxaa ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taliyaha NISA waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan arrintaas hadday ku caddaato xilka uu ka qaado, wasiirka wasaaradda hawadana arrintaa uu xilka uga qaado, oo labadoodaba uu xilka ka qaadaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Haddii kale shacbiga Somaliland halka kan ku dhaqani ka guuri maayaan oo weligood waa joogayaan oo waana deganaanayaan, laakiin masiirka ummadda iyo midnimada ummadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa hoos dhac weyn ku imaanaysa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tahay madaxweyne daacad iyo dadkiisa iyo dalkiisaba u ah. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo si sharaf iyo karaamo iyo cisle ugu dheehanta, waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaas waxa weeyaan aad ka hadasho, tallaabo deg degana aad ka qaado wasiirka wasaaradda hawada iyo taliyaha NISA, waxa weeyaan dembigana la baadho. Haddii Cabdinaasir xataa gar daran yahay oo arrintaas ay ku soo baxdo dilkiisa sababtay, muu mudnayn in la dilo, xabsi iyo maxkamad lasoo hortaaga ayuu mudnaa. Waxaanan aaminsanahay arrintan hadday san u dhacdo, dad wanaag dambe oo dalka lagu wada joogaya dhici mayso, xumaan bay qof waliba ka shaqayn doonaa.